Jaamacadda Camuud, magaalada Boorama iyo dalka Somaliland waxaa marti u ah xeeldheerayaal, aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo cilmi baadhayaal ka kala socda 23 jaamacadood oo ku kala yaala wadamada Somaliland, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, hay-ado caalami ah, kuwa maxalli ah iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaarado ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaas oo uu kulmiyey shir socon doona muddo 3 maalmood ah oo uu halkudhigiisu yahay One Health, oo ay ku lamaan yihiin xeeldheerayaal ku sugan dalalka Ingiriiska iyo Australia oo shirkan kaga qayb qaadan doona dhinaca aaladda internetka. Waxaana shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ugu horeyn ka hadlay mudane Yuusuf Cabdi Xareed oo ah u qaabilsanaha dhinaca cilmi baadhista ee kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada shirka iyo waxa la filayo inuu shirkan ka soo baxo.
Shirkan oo magaciisu yahay One Health Conference for Horn of Africa, oo ay iskugu imanayaan midowga in la isticmaalo kelimadda hal caafimaad ama One Health, oo la midaynayo xanuunada caafimaadka dadka, caafimaadka xoolaha iyo ka deegaanka, oo loo afka qalaad lagu idhaahdo One Health, ayaa waxaa iskugu yimiday jaamacadaha Geeska Afrika. Shirka ujeedkiisu waxa weeyaan in laga wada hadlo xaaladaha hadda taagan ee la xidhiidha xanuunada dadka iyo xoolaha iyo deegaanka oon sinaba u kala maarmin. Shirku waxa uu bixi doonaa nooca ah foolka fool aragga ah iyo sidoo kale habka online-ka afka qalaad lagu idhaahdo oo ay ku bixi doono tabinta tooska. Shirka waxaa si wada jira u maalgeliyey One Health Regional Network of Horn of Africa iyo Amoud University. Waxaan filaynaa shirka inuu ka soo baxo in ugu yaraan platform ama la samaysto iskaashi heer caalamiya oo cilmi baaris u khuseeya oo saddexdaa lagaga wada howlgalo oo ay jaamacadahan hogaaminayaan. Waxaa la dooran doonaa secretariat group. Waxaa hogaamin doonta labada sano ee ugu horeysa oo sii qaadatay in ay iyadu hogaanka si volunteer u sii wado Jaamacadda Camuud oo hogaamin doonta. Sidoo kale shirkan waxaa ka soo bixi doona oo la filaya inay ka soo baxdaan inuu noqdo markiisii koowaad weeyaan inuu joogto noqdo oo sanad walba meel lagu kulmo wadamada ku bahaysan ee Horn of Africa.
Dr Siciid Axmed Walhad, hormuudka kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa tilmaamay.
This conference makes an important milestone for Amoud University and all the universities of the Horn with the creation of collaboration, cooperation, and networking, which in turn contributes more to the improvement of health with the saving of lives and the advancement of quality of life for the people in the Horn.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo hadalka qaatay ayaa isaguna xusay in shirkan daaran yahay ujeedadii rabbaaniga ahayd ee uu Eebbe u abuuray aadamaha.
Marka jaamacaduhu ay kulmaan, ay horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo discuss gareeyaan, in fact waxay rajo gelinaysaa, yididiilo gelinaysaa da'yarta soo socota. Marka waxaa aada iyo aad u xusid mudan in yididiilada ay maanta aynu halkan ku hayno, aynu leenahay caafimaadkii halka aynu ka sheekaysano, xabadda quraha One Health Network uu waafaqsan yahu yahayna sidii Ilaahay u abuuray, oo innagu markaynu isdaryeello, inta kalena daryeello, oo sidii Ilaahay ugu talagalay aynu uga faa'iidaysano. Waa ta dhibta maanta joogta ee One Health Program kuu soo baxay.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, mudane Ibraahim Aamin Gadiido, ayaa isaguna shirkan iyo ka qaybgalayaashaba soo dhoweeyey.
Ka komishan ahaan tacliinta sare, aada iyo aad waan ugu faraxsannahay in maanta aan halkan ku kulanno ilaa tiraba shan waddan oo Geeska Afrika ka socda oo maanta ka sheekeynaya caafimaadkii oo hal ah. Waan idin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada Boorama, ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, oo isaguna hadalka qaatay ayaa xusay ahmiyadda uu shirkan u leeyahay dalka iyo jaamacadaha Somaliland.
Waxaan ku ammaanayaa Jaamacadda Camuud inay Somaliland hormood u noqoto in ay iskugu yimaadaan waddamada gobolku, taasoo markhaati ka ah horumar iyo nabadgelyo inaynu haysano, taasoo ka markhaati kacaysa inay Boorama tahay hooyadii Somaliland iyo nabadda.
Cabdalla Cali Yuusuf.
Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.